Koonfur Galbeed war aan u wanaagsayn dhagaha Villa Soomaaliya ayaa laga soo sheegayaa kadib doorashooyinkii ka dhacay deegaano ka tirsan maamulkaasi oo si shoog ah Villa Soomaaliya ay uga yaabtay natiijada ka soo baxday deegaanada qaarkood oo ilaa ay hadda ay aamin la'dahay. Warar madax bannaan iyo baaritaano hoose oo uu sameeyey Himilo Somaali TV ayaynu ku ogaanay in magaalooyinka waaweyn ee Koonfur Galbeed doorashadii ka dhacday ee golaha deegaanka iyo midda golaha wakiilada inta badan ay iska daba dhow yihiin xisbiyadii ku loolamay, oo ugu horeeyo xisbiga GSP ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo. Magaalooyinka sida gaarka isha loogu hayay waxaa ka mid ah magaalada Baydhaba, Bardaale, Waajid iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo ay ka mid tahay caasimadda Koonfur Galbeed ee Baraawe ilaa iyo Afgooye oo doorashooyinkan ay ka dhaceen. Inkasta oo xisbiga Madaxweyne Xasan uu markiisii hore qorsheeyey in awoodda iyo saameynta ugu badan ee kuraasta uu helo, haddana waxaa soo baxaya axsaab kale oo siyaasadeed oo markan si weyn uga soo dhex muuqanaya loolanka kuraasta deegaanka iyo midda golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xisbiga uu hogaamiyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, ayaa hadda shaqsi dabyar aan shidaynin marka loo fiiriyo, islamarkaana cood ahaan aada ugu dhow kan Villa Soomaaliya ee hogaamisay GSP. Taasna mar kale waxay murugo weyn iyo sidoo kale layaab ku noqon kartaa Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa oo markii hore diyaarsaday ciyaar seeriga gacanta ay ku hayaan iyaga, garoonkana uu garsoore ka yahay guddi doorasho hal dhinaca. Sidoo kale haddana marka doorashada la yimaado madaxweynaha waxaa loo qorsheeyey in codka uu noqdo mid qarsoodi ah. Taasna waa mid kale oo dhagafaar ku ridi doonta Madaxweyne Xasan haddii uu soo bixi waayo shakhsiga ay wataan ee Aadan Madoobe. Ee ku darsay xisaabta doorashadii qof iyo codka ahayd, xildhibaanada ugu badan haddii ay helaan xisbiyada kale oo aan ahayn kan GSP, suuragal ma noqon karta markaa in Aadan Madoobe si fudud uu ku noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed, sababtoo ah dadkii shacabka ahaa dadkii ay doorteen waxay iyaguna dooranayaan shakhsiyaadka deegaanka ay la rabaan. Tani waxay ka dhigan tahay in xisaab qaldan Villa Soomaaliya ay markii hore diyaarisay, islamarkaana ay ku talagelaysay in xisbiyada kale ee maqaarsaarka ah ay noqdaan kuwo kuraas yar hela, balse iyadoo ay noqoto kuwa ugu kuraasta badan. Hase yeeshee markan sidaasi maaha xaalku oo waa la iska daba dhow yahay. Marka laga tago dhiilada doorashada, waxaa kaloo taagan dhiilo kale oo colaadeed. Duleedka Baydhaba waxaa mid loogu ogaarsanayaa ciidamadii deegaanka iyo kuwii dhowaan gudaha u galay magaalada Baydhaba. Ciidamo Koonfur Galbeed hore uga tirsanaan jiray, gaar ahaan kuwa taabacsan hogaamiyihii maamulkaasi ee laga itaal roonaa Lafta Gareen, ayaa duleedka Baydhaba ka wada howlgallo ay ku sheegeen ee ciribtirka waxay ugu yeereen ciidan kasoo duulay magaalada Muqdisho. Waxay hadda isku urursanayaan deegaan duleedka ka ah Awdiinle iyo dhanka iyo duleedka deegaanka Bardaale, halkaasoo la sheegay in aabulkooda iyo diyaarinta ciidamada ay ka wadaan. Lafta Gareen ayaa qorsheynayay in kahor doorashada 10-ka bishan dhacday uu Baydhabo weerar ku qaado. Uma saamixin awoodda iyo cududa amni ee dowladda geysay magaaladaasi iyo tirada ciidan aad u badan, taasoo u suuragelin weysay in si fudud Baydhabo lagu soo galo. Madaxweyne Xasan waxay u muuqataa in doorashada Koonfur Galbeed natiijadeeda uusan ku qanci doonin marka loo eego deegaanada warar laga soo sheegayo iyo sida guddiga doorashooyinku aysan marnaba u baabi'in karin codadad ay dhiibteen haddii xitaa aan la siin xisbiga madaxweynaha. La socda wixii warar waxaa kusoo kordha. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.